Ciidamada fallaagada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya ayaa isaga baxay gobolladii deriska la ahaa ee waqooyiga Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega ayaa sheegay in tallaabadaasi loo qaaday xabad joojin suurtagal ah 13 bilood oo uu dagaal adagi ka socday halkaasi. Debretsion Gebremichael oo madax ka ah xisbiga Tigrayan People's Liberation Front TPLF, kaas oo ah xisbiga siyaasadeed ee gacanta ku haya inta badan gobolka Tigree, ayaa warqaduu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ku kalsoon yahay in ficil uu ku tilmaamay mid geesinimo leh, kaas oo ah ka bixitaanku uu noqon doono furo nabadeed. Warqaduu qoray ayuu ku baaqay in la sameeyo aag ka caagan duulimaadyada diyaaradaha waxuu ku tilmaamay cadow, kuwaasi oo dul maraya gobolka Tigree, in cunaqabatayn hubka ah lagu soo rogo Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea, iyo in la sameeyo hab Qaramada Midoobay ay ku xaqiijiso in xoogaga hubaysan ee dibaddu ay ka baxaan. Getachew Reda oo ah hafayeenka kooxda TPLF ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in ciidamada Tigreegu ay ka baxeen gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Afhayeenka TPLF-ta Getachew Reda wuxuu sheegay inay doonayaan inay furaan albaabka gargaarka bini'aadamnimada. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya Legesse Tulu si deg deg ah ugamuu jawaabin codsi ku saabsan inuu ka hadlo arrintan. Kumanaan rayd ah ayaa lagu dilay dagaalka Itoobiya, iyadoo ilaa 400,000 oo qof ay soo food saartay macaluul gobolka Tigree. Qaramadii Midoobey waxay sheegtay in 9.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto guud ahaan waqooyiga Itoobiya colaadda awgeed. Waxaanuu hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael u rajeeyey in ka bixitaanka Tigreega ee gobollada Canfarta iyo Amxaaradu ay ku qasbi doonto beesha caalamka inay xaqiijiso in cuntada mucaawanada ah ay soo geli karto Tigree, walow ay hore Qaramada Midoobay dowladda Itoobiya ugu eedaysay inay gelisay gobolkaasi go'doomin dhab ah, taasi oo ay dowladda Itoobiyana ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.